Saa usii badan suma sii hayn. Allah hadduu idhaahdo, waadna iga raalli ahaanaysin. Waa barnaamijkii aan inigu talagalay ini lahaa Salaasada britola ini qabanayaa. Barnaamijkii beri Salaasada, Allah hadduu idhahdo, hawl kalaa timintay, kolkaa waan soo yaro durkiyey, maantaan ka dhigaynaa, Allah hadduu idhaahdo. Waa inaad horta shaargaraysaan, Allah hadduu idhaahdo. Haqaanu ka hadli doonaa ummadda reer Jabuuti in loo duubtana, in maxaan ku rahdaa, dumo dumo loo ciyaarana. Siyaasadda inaan kusoo jirno waan kusoo jirnay. Walaalayaal, sida caadigaa waa ina salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Intaanan inii gelin barnaamijkii Mufamoa Xarbis, waxaan rabaa fariin xaggan inaan ka diro. Ninbaa shaqadeedii anoo jooga lay soo diray. Ninkaa was garanayaa, gaari buu watay gariiyo, video buu duubay, laakiin wuxuu iloobay meeshuu taagnaa inay wada kameero tahay, taargadiisii, gaadhigiisa, ninkii afadhiyey carabka ahaa. Ninkaa waxaan ka codsanayaa, war ciddii doonaa ku soo dirsato videoga inaad soo turtid. Booliiskii waanu yeedhay, farmasigii kaa dambeeyey, kamaradii waa la eegay, kaartadaadii. War anuu indhaha qudhaantidaan lahayn, xitaa koorka aan ku baxaya markaa baxay kamarad buu leeyahay. Run baan kuu sheegay. Halkanna kolley waxaad ku joogtaa, amba mucaarid baan ahay oo feyga mafaate, amba khaniis baan ahaa oo Jabuuti baan lagu soo kubsaday. Intaa baad ku joogtaa, howlo kalena waad wadaayo, mucaaridkana waad daba socotaa. Hadda magacaaga ma sheegayo, arrinta booliiskaa gacanta ku haya. Si fiican baad ii maqlay baan malaynayaa. Meeshii aad joogtay 4 cisho ka hor, shaqadeeda horteeda aad timiday, fideogii aad duubtay, cuntada badan aad cunayseen, adiga ninka carabka ku ag fadhiyay. Intaa waxaan diidanaa onkeedka inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa la leeyahay videoga baraha bulshada markaan ka aragno. War haddaad laba xiniyood leedahay, dadka ku soo dirsadan in hadday laba xiniyood leeyihiin, videoga weliba waad ogtaho, cadow aad u ballaadhan baa baraha bulshada ku leeyahay. War videoga inaad dadka usoo dirtid ayaan kaa codsanayaa. Hadaad halkan jeel ku geli weydidna, been baan kuu sheegay. Magacaaga maanta ma sheegayo, wiilkeena maarinkaa sheegay, ciddaa tahay ma sheegayo, ninkii ku ag fadhiya carabka wuxuu yahay ma sheegayo. Laakiin hawl culus baad wado, ilaa camalkaygii baad timiday, video baad duubaysay, video ayaad duubaysay, laakiin waxaad ilowday gadaashaada, agtaada waxa yaalla waad ilowday. Allah hadduu idhaahdo, adi intaa baan ku leeyahay. Waaya walaalayaal, war horta waan islaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xasuusanaynaa dadkeeni reer Jabuuti maanta bilaa cuntada, bilaa biyaha, bilaa kooraanka, bilaa caafimaadka ee jeelka madaxa furan Jabuuti kaga jira ayaan xasuusanaynaa. Ilaah waxaan leenahay sida ummadda reer Somaliland cadaalad u keeno. Waadigaa arkay maanta heego in layska horwareejiyey, maxaan ku rahdaa, xaggii Somaliland sharafta iyo quruxda iyo maamuusta iyo karaamadda ay ummadda ay gaadheen. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Allah hadduu idhaahdo in maxaan ku dhahdaye ummadda reer Jabuuti uu bedelo, ma fahanta? Allah hadduu idhaahdo. Waayaa ilma adeerayaal, intaana waxaan kaloo xasuusanaynaa dadka walaalaheenna ee jeelka qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda iyo kala sarraynta lagu haysto, raggaana waan xasuusanaynaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, maanta maxaanu ka hadli doonaa? Mufamoa Xarbis qoro la baxday Sakariye waa kuma? Sakariye waa wiil yaroo reer Jabuutiya, weliba tol aan nahay oo aad aan ugu qashoocay. Waa nin wax bartay horta, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay horta cilmigaa usii siyaadiyo. Waa nin aad iyo aad wax bartay. Ninkaa lama aqoon, maalin dhaweytuu waraysi siiyey. Ilaahay niima samata diiday, wariyaha ugu caansan mucaaridka baraha bulshada, Siciid Cusmaan Kartiile, saaxiibkay, halka baasnaan ka salaamaya. Waayay maadreya, kolkaa waxaan rabnaa dee bal inaan yar falaaqayno maxaa runa, inaan dee ummaddii wixii runa aan u sheegno. Dee intaas annaga nagu bartay. Horta ani waa taqaatiino, waa saaxiibkiin, waa miskiinkii, waa jaahilkii ina Gulaal. Baashkiisa haddaad gashiin waxaad ka arkaysin ina Gulaaloo dagaaltamaya, ina Gulaaloo ummaddii reer Jabuuti u helinaya, ina Gulaaloo mucaarida, ina Gulaal hawsha lagu hayo.
Cayda iyo dhibaatada lagu hayo sooma. Haddaba ninkaas Sakariye isna baashkiisa waad gelaysiin. Ninku waa nin jadiida, ninku waa nin cusub, Allah hadduu idhaahdo waa yahay, laakiin xaq ma u leeyahay inuu mouvement samaysto, inuu wuxuu doono samaysto? Xaq buu leeyahay. Annaguna maxaan xaq u leenahay? Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno, inaan dadka uu rabo inuu wax ka bedelaan nahay. Siduu xaq uu leeyahay isagu, yaan annaguna xaq u leenahay inaan ka hadalno. Ilaahay hadduu idhaahdo, isna xaq baa u leeyahay, annagana xaq baa u leenahay. Waaye mouvement Xarbis, Xarbis waad garanaysiin, waa halgamaagii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee xitaa wax Union Europeanku ay 15 sano ka hor sameeyeen soixante-quatre-kii doodooni Union Africaine waxa la yidhahdo. Allah hadduu idhahdo, waa ninkii xitaa taariikhdiisa loo diiday Jabuuti in laga xuso. Uma soo gelin taariikhda Xarbina ka warramo, maba aqaanbaba. Waxaan u soo galay mouvement Xarbis. Waayo, ninku waa nin jadiida, mucarimadu waa ku jadiid yahay. Waayahay, waxaan rabaa dhowr su'aalood oo bilaa durxaana ninkaa walaalkeena wax bartay ee cilmiga leh inaan su'aalo, inaan horta la xiriirno. Inaan isku daynay, noo suurtageli weyday, waan weynay, bani nii sheegi maayo. Waayahay, wuxuu yidhi ninkaagi ood wada dhegaysateen, sargaal sare oo ciidamada jamhuuriga ayaan ahaa. Xabaddaa miya haysi? Weliba fami waxaa ka soo jeedaa buu yidhi militaire. Aabbahay, aabihii inuu nool yahay, inuu dhinto ma kala garanayo. Haddii uu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay cilmiga cimriga Ilaahay u barkayo. Wuxuu yidhi ninkaayo sargaal sare oo ciidamada jamhuurigaan ahaa. Xabaddaa miya haysin? Meel ii qora, meel ii dhiga. Wuxuu kaloo yidhi aabihii, aabbahayna ciidan buu ahaa buuri, anuu sargaal sare baan ahaa buuri. Waaya, hadba halkaasaanu ka dhaqaaqi doonaa, Allah hadduu idhaaho, oo su'aalada inanka walaalkeena askariya wax bartay aan maxaan ku rahdaa aan waan weydiin doono, Allah hadduu idhahdo. Waxaan weydiin doonaa Sakariyow, ciidanka horta saad u ogtihiin ciidanka militariga garabikaku waa military, contrat baa la saxeexaa ugu yaraan 15 sanadooda. Sakariya waxaan weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa: war miyaa lagu eriyey? Oo waa naqaanaa dee dadka meesha haysto qabyaalad iyo qabyaalad iyo qabyaalad iyo balaayo iyo waxbay ku shaqeeyaan. War miyaa lagu eriyo, lagu dhibaatay? Haddii lagu erin, 2017-kii markaan Canada soo galay baad soo gashay, ma fahantay? Maxaad uga socotay? Contrat-gii maad damaysan? Waaya, taa maiga haysin. Sakariye, maanta mouvement anigu ina gulaalaha haddaad dee baashkay gashay amba Facebookyadeedii hore, dee Jabuuti markaan joogay baan halgamayay. Waa daas waay waxaa xitaa haqaygii iyo bashaarkaygii laygu diiday. Waxaan weydiinaynaa, war Jabuuti baad joogtay, halganka Jabuuti maxaad uga bilaabi weyday? Taas ka hortaa miyaasi Jabuuti hawsha maxaad uga bilaabi weyday? Waad garanaysiin, qofku markuu ciidan soo maro uu xitaa qurbaha u soo baxo, talisku si gaara ayuu u ilaaliyaa, si gaara, si gaara ayuu u ilaaliyaa. Taana ma iga haysiin, maadeerayaal? Hay, wuxuu kelmadda cajiibkaa wuxuu yidhi: Jabuuti baan galaynaa. Ii dambaysa doorashay waxaa Jabuuti baan galaynaa. Waayahay, haddii lagu erin ood adu ciidankii ka timiday, waxaa la yidhaahdaa déserteur. Waxaan xasuusinayaa Fuwaad Yuusuf Cali iyo Duuliya Fuwaad Yuusuf Cali muxuu maanta ugu xidhan yahay jeelka Jabuuti? Aqligeenna yar baa ka shaqaysiinaa inta yar Ilaahayna siiyey. Déserteur baa Fuwaad Yuusuf Cali lagu qaaday, oo waad ogtihiin oo dhibaatada iyo torture-ka iyo sida loo galay in lagu dhex xidhay musqul lagu dhex xidhay, waa déserteur. Halka kalena Sakariya muxuu inaga yidhi? Dalkii baan galaynaa. Horena maxaan u soo weydiinay? Su-aalahaan weydiinay maxay ahayd? War ciidankii miyaa lagaa eriyey? Kow. War ma adigaa ka imiday? Laba. Waxaa oo dhan baan doonaa. Haddaba xabadda cajiibkaa, dalkii baan galaynaa, ma xumo. Dalku waa dalkaagii, waa dalkeennii, waa dalkeennii. Inkastoona anigu maanta xaggaa intoon soo fadhiisto aan ku dhiiran karin, aan afkayga ka soo bixi karin, dalkaygii hooyaan galaya caawa haddii lee soo sheego, Ilaahay teeda kama dhigtee. Aabbahay jannadiibu ku jiraaye, hooyadaa way gooday gulaalo haddii la yidhaahdo, waxaad og tihiin inaan janaasada hooyaday inaanan ka qayb gelin baad ogtihiin. Taana ma yahaysiin, maadeeryaal? Xabadda cajiibka, Dalkii baan galaynaa, ciidanna waan ahaa, sargaal sanaan ahaa. Ma isqabataa? Ma isma qabatay? Inigu isqabasiiya Allah hadduu idhahdo. Haddaba xabadda cajiibkaa baan idin sheegayaa. Xabadda cajiibka waxa weeyaan, inankahay wuxuu yidhi doorashada yaan ka qayb galaynaa. Waa xabaddaa u soo socda haddaba. Waayo Sakariya, waxaan leeyahay nin dhan oo liidara oo mouvement haysta oo la garanayn oo la aqoon baa tahay. Laga yaabaa maanta anigii rag kaloo ila mid hadday idhahdaan xisbi baan samaysana, dalkii baan galaynaa, do in yar xoogaa waa in yar baana la garanayaa. Sakariyow, cidba kuma garanayso, cid ku garanaysaa oo reer Jabuuti ma jiro. Doorashadaan galayaa, war doorashadii dhaqaalay u baahan tahay. Maxaad meesha ku haysaa? Wax dhaqaalaha ma haysaa? 2017-kii baad Jabuuti ka soo baxday, dhaqaale ma haysaa? Ilaahay jeebkaaga Ilaahay baa og, aan ma garanayo. Dee jeebkaaga waxba ku jirna Allah ku siiyo, ideelkeenba Ilaahay aa nabadoo siiyo. Laakiin maadeeryaal, waxaan ka hadlayna wax weeyaan ummadda an laga daayo beenta iyo khiyaaliga an laga daayo. Xabadda ani Siciid Kartiile bilowgii barnaamij, saaxiibkii Siciid waa nin qaali, waa nin aada u fiican. Bilowgii uu ku haweynaa Siciido, xitaa isagooba warayskii kaa qaadin buu ku yiri programkiini waan akhristo. Tout ce qui brille n'est pas de l'or, gaalku yidhahdaa. Wax walboo dhalaalib dahab maa. Programkiini waan akhristo, programkiini aad buu fiican yahay, daacadnimaan ka arkayaa buri. Siciid waa miskiin, waa nin wadaada weeyaan mugta, ma fahamtay? Laakiin imaadeerayaal oo bilowgii Siciid ninka uu haweynaa warayska markuu qaaday, laakiin dhexdii markay la socoto Siciid wejigiisa u fiirsada. Saddex jeer baa canjilada ku ceshaday, Siciid wejigiisa waa isbedelay. Bilowgii xitaa Siciid bilowgiibu u sheegay inuu waddanka galayo, uu ka qayb geli doono doorashada. Siciid wuu isdaafiyey, uu diidanaa moogta inuu iska laaqo programka barnaamijka ayuu diidanaa Siciid moogta. Laakiin jabba waa ka dambeeyeen. Marka haddeed gabagabadii la joogay ayuu ninkii ku leeyahay dalkii baan galaynaa. Siciid wejigiisa eeg, wuu isbedelay Siciid. War meesha maxaa kaaga soo baxay uu taagaysaa. In maadeerayaal oo as eegno haddana waxa weeyaan waxbaan bedelayaa, dadkaa bedelaysa baa ka mid nahay. Dee noloshoodaa doonaysa inaad bedeshid, Ilaahay baa ka dhigaba. Laakiin maxaad ku bedelay? Ma doorashaad ku bedelay? Doorasho warkeyga waan haynaa, waxay tahay waan haynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la weydiiyaa pourcentage-ka tirada maxaan ka dhignaa? 99 baan ka dhignaa, 88.77 baan ka dhignaa? Isagaa la weydiiyaa shiifarka uu ku badiyey inta ummadda loo sheegay. Ilmaadeerayaal oo miskiidka ciyaarta ka tahay, miskiidka ciyaarta ka daaya oo ka daaya oo ummadda aad jahawareerinaysaan ood waalaysiin daaya. Horey maxaa niga yidhi? Mouvement Xarbis waa taliskii. Hadda inagu celinayaa mar saddexaad inaan barnaamij ka sameeya ma doonayo. Yani anu qofka mar baan ka hadlaa, laba haddaan ka hadlo igu filan, waayo qofka haddaad ka hadashid target buu qofku noqonayaa. Adigaa dee adigaaga dhan baa filim wadaba wade si dadka qaarkood dee ma yihiin, ma fahantay? Dad muxuun dul dhigta. Waa barnaamijka u dambeeyey mouvement-kan ka hadlayo. Hala hore maxaa nagu sheegay? Waa taliskii. Hadda inagu celinayaa, waa taliskii. Haddaba maxaa looga jeedaa Mouvement Xarbis? Waa inay dalka galaan, inay doorasho dhigtaan, lamaba garanayba. Waxaan mouvement-gan iyo balaayadan iyo Xarbiis iyo waxaan waa mucaaridka qurba joogka ee dhibaataysan in lagu jaah wareeriyo oo nala wareeriyo. Wax alliyaaliyo wax ka jiraayey waxaa ma jiro. Hore baa inagu sheegay, Belgigay tageen, cajiladeedii hore way taalaa. Commandant de bord-ka gooshay wiilkiisa oo weligii 25 sano Belgiga degan yahay, 25-kaa sano mucaarid buu la dagaaltamayay, ayaa maalintii ay xafladda ay qabsanayeen dhex fadhiyey. Waa calaamatu su'aal xaggaa nasaara. Waa gooshay commandant de bord-ka inankiisa Belgiga degan. Laakiin si yaroo kale iigu soo jawaabeenoo anigaa idhiyey Belgigu inamadii baan hambaliyeeyey, Belgiga mucaaradkii asalkaa hambaliyeeyo markii ay wax qabsadeenoo waxaan idhi Belgigu waa kabcada mucaaradka reer Jabuuti. Hadalkii way iga daba qaateen maalintuu Siciid Kartiili weelasanayo. Iminkaan kugu celinayaa, ku leeyahay war Belgigu meel ciyaar edab daro iyo waxaa loola tega maaha.
Dadkii la soo googooyey ee la soo bahdilay baa degan oo qabiil walba le. Haddaan ku leeyahay, Belgium waa kabcadii mucaaradka Jabuuti weeyaan. Su'aal horena hore aan ku weydiiyey, maantana waan kugu celin waayo. War Kanadaa degan tahay 2017-kii ilaa maanta, mouvement-gan Xarbiis, war maxaad xaggan uga hergelin weyday? Reer Jabuuti badan baa Ottawa jooga u degan. Inaa yaroo dhalinyaraa tahay oo weliba nin dhiiran baa tahay, nin aftahan laa tahay. Saddex jeer baa cajaladaada ku celiyay, ma fahatid? War iswasakhayn, war taariikh xun agelin, war dadkii kaa horeeyey ee waxaa sameeyey meeshay ku dambeeyeen eega. War sharaftaada iyo karaamadaada weliba Siciid, anugu qof faamigaaga ma garanayo. Siciid wuxuu lahaa faami fiican buu ninkaa ka soo jeedaa. War magacaa iyo nasabadda qoyskiinu uu leeyahay waxaan kugu waaninayaa inaan aad wasakhayn, aad wasakhayn. War ummadda reer Jabuuti aflaantan way soo daawadeen walaalkayo. War khaati bay joogaan, yaa Allah baa la taagan yahay. Ma fahmaysaa? Sharafta ay iska qaadi. Intaasaan kugula waaninayaa. Wiil dhalinyaral baa tahay oo wax bartay, waana iga cilmi roon, iga furfuran, iga dhiiran. Alleelesaad u hadlaysay, geesnimaa kaa muuqday, laakiin compétence-ka aad leedahay iyo ragganimadaa iyo geesnimadaa aad leedahay adoo wax kala geliya wax ka wanaagsan ma jiro. War taariikhda dadku waxay dadku ma fahamtin. War taariikhdaa iska xumayn, sumcaddaa iska xumayn. War dadka reer Jabuuti waa dad miir noqday, dad maskaxdoodu ay kortay weeyaan. Inankii waryihii khatarkaa ee Siciida ku ag fadhiyay yaa barnaamijka intii dambe yiliyiilo cood ka qaaday, yiliyiilo cood ka qaaday. Inaad erkado iska daataa. Kolka wax weeyaan, waxaad kaloo tidoo meesha ku qornaa mouvement-gan 2021 buu sii jiray, daadaa noo saamixi lahaydoo constitution-ka dalkuna nooma saamaxayo. Inaadeero, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax constitution la yidhaahdo iyo dastuur war dalkan ma jiro. Waad ogeedeedoo 2005-tii ayaa la farfareeyo, la bakirjabiyey. Maantaa la rabaa dib in loo farfareeyo. Xabaddan ka yaabaan ku sheegaya, laakiin Sicid Kartayla xaggan baan ka raaligelinayaa. Markuu ku yidhi taliska maxaad ku sifayn kartaa, saacad in kan badan buu barnaamijkaa socday, weli kaama maqal kelmad aad tiri taliska Jabuuti waa dictator. Macno kale iyo qeyl kale aad u doodoonaysa, laakiin anaa ku saxaya, waa dictator ummad laayay, ummad gaajo iyo kooraani iyo haraad iyo silic u xidhay weeyaan. Waa dictator taliska Jabuuti weeyaan. Inaad arkada ma ninkaaga saacad in ka badan lagu wareysanayay ee afkiisaa weli ka soo bixin Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator kuma soo bixin. Ninka mar lixaad isagoo sariir saaran oo burta filqaa doonaya constitutionka in loo bedelo mar keliyaat mad oran waa dictator mad oran. Inaad arkada sana hore kugu sheegay, please, masaajidka ciyaarta ka daa. War aakhiraadana a gubin, war ifkaagana a gubin, war sumcad dari a iibsan. War ninka ragga, war ninkaaga dhiiran, mafahante, ee très compétent-ka iyo sidaa u hadlayay ee wax bartay ee Ilaahay wax baray, mafahante, iyo maanta levelkaad isdhigaysid inaad ummaddan oo ka tusanodo xoog iyo qabyaalad iyo dulmi iyo kala sarrayn iyo baaba iyo gaajo iyo qabyaalad lagu hayo, inaad maanta ummaddaa la soo hor fadhiisatid, maala yacni aad baa looga xun yahay inaad arkada. Ma fahmaysiin? Waa yahay, 2021-kii baad jirtay saad noo sheegtay, cid aliyaaliyo cidde ma ku garanaysa yaay, ma fahatay? Inaad arkada ma jirin. Kugu dheeraa maayo, tol baa tahay. Arrinka ibikaad leedahay, qabashaad leedahay, war sumcadariyaa iibsan, war noloshaada inta ka dhiman kaa hari mayso. War ka joog walaalkada, War ka joog. War Ilaahay nin aqoon siiya buu oo malaaqad baad xitaa leedahay. Oo maalintii ugu horreysay waraysi lagaa qaaday meel aad fadhiistay, saan hore kugu sheegay, war cidba kuma garanayso. Walaalka, ka joog, ressaisis-toi. War dib u soo noqo, war dib u soo noqo. War annagaa ku taageerayna. Kelmad haddaad tidaahdid, kelmad Sakariyo haddaad tidahdid, Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator haddaad tidahdid, waan ku taageerayaa. Haddaad ummadda reer Jabuuti xitaa inta aad socotay oo dhan barnaamijku socday maalin mirir ummadda reer Jabuuti umana hadal, anaa ku taageeraya ina gulaalahaan. Kelmaddaa haddaa kaa maqo, waa dictator qabiiliya Ismaaciil Cumar Geelle haddaad tidahdid, waan ku taageerayaa. Xaq baad u leedahay inaan ku taageero. Nin reer Jabuuti aa tahay oo weliba smart oo wax kala garanaya baa tahay. War ninkaa walaalkeena ku dheeraa mayna, Sakariye ee wax bartay, ma fahantay, geesiga. Waar waa timid Sicid Kartiile meeshiisa.